Hooyo markii oo tuugida jawaankii wixii way ka qaateen, xabadaa lagu tuuray. Anaga waxaa u malayn inay dhimatayba gabadhan. Waxa kolley waa waxa waaye waa sii naxday, waa sii carartay. Tii igi weyneed aniga gacanta i qabatay. Hooyada markay noo soo laabatayna, gabadhii aaway? Ma joogto. Faadumo aaway? Faadumo intay u carartay, gadaalay u carartay. Bes hooyo markaas ma haysto option kale aan ka ahayn in anaga waddada nooga tagto ama inay gabadhaas raadiso.
Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ka sheekeynayaa duruuf qof kasta qalbiga xanuunji karta, taas oo sababtay maqnaanta walaashiis. Waxauna wakiil ka yahay hooyadii oo Baydhabo ku sugan, waana hooyadan aada u jeedaan sawirkeeda. Laakiin sida uu sheegayo, gabadha walaashiisa qaabka loo waayey iyo duruufta xilligaa jirtay ayaa aada u naxdin badan.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Anigu Cabdilcasiis Riid, adna waxaa tala jira la jooga caawiyaha keliya muuqaalada sheergaray. Waa ku baryaa muuqaalka hadduu kusoo gaaro codsi waa marka horeet, wax kale noo dambeeyaan. Sheergaray, sheergaray, familkan Soomaaliyeed garabsi. Dad badan ayay duruufaha noocaan haystaan oo dadkoodii ay ka maqan yihiin, weliba duruuf adagna ay isku waayeen. Facebook pagekeena follow adaana ku ballanay, YouTube-ka subscribe. Aad oo mahadsantiin saaxiibadana soo raaca, subscribe na dhahay. Weli subscribe-tiina muhiim ay noo tahay si aan dadka uga hor sheegno aan dhahno intaanu subscribe iyo follow Facebook, YouTube waxaan u gaarnay dadka Soomaaliyeed wax u qabashadooda. Dadka nagu xiranna waa kuwa ugu khayrka badan ee dadkana la caawiyo. Waa mahadsantihiin, nagu soo biira. Saaxiibadii hore idima iloobin, waa mahadsantihiin. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Waan dhow Cabdicasiis, magacayga waxaa la yihahdaa Cadow Ali Abshir.
Oo nooga yimid?
Oo ka yimid Baydhabo.
Baydhabo Janaay.
Baydhabo.
Magaalada Baydhabo u socdaa.
Magaalada Baydhabo aad iyo aad.
Maraa imaana insha Allah.
Si fiican oo aad kugu soo dhaweynaya.
Dad fara badan oo waxaa jira Baydhabo iga xiran oo shaqo u baahan.
Si fiican.
Marka waxaan jeclaystaa mar inaan tago muuqaalaha kusoo duubo insha Allah.
Insha Allah waa idin soo dhaweynayna insha Allah.
Soo dhow, yaad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaan baadigoob ugu jiraa walaashay oo iga weyn oo la yiraahdo Faadumo Cali Abshir ayaan baadigoob ugu jiraa.
Faaduma Cali Abshir walaashaa waa?
Haa, walaasha iga weyn waay, 2 sano iga weyneyd markay lumays.
Waa yahay. Hadda da'deeda markaad qiyaastay waa meeqa sano jir xilligan?
Hooyo markaan weydiiyey ani markaas waxay igu sheegtay inay gabadhaas 7 sano jir camal ahayd.
Markay lumaysay.
Markay lumaysay. Anigana 5 sano camal aan jiray, 2 sano iga weyneyd. Marka dadkan oo reer baadiyaha waxaa og tahay waxay wax ku xisaabsadaan macnaha isbuucyada, sabti iyo jimca iyo waxaas. Laakiin qiyaasna hadda markaan xisaabiyey gabadhaas 20 iyo waxay maqan tahay 7 sano.
27 sano. Way kaa weyneed.
Maya, 2 sano iga weyneed, laakiin intay maqan tahay 1970, 1997 meelahaas aan ku qiyaasay macnaha.
Yacni ayada hadda waxay maqan tahay 20 iyo 7 sano.
7 sano. Qiyaastii.
Markaasna waxay jirtay?
7 sano ay jirtay.
7 jir ay ahayd. Waa yahay. Walaasha magaceeda noo sheeg mar kale.
Faadumo Cali Abshir.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Soomaaliya waxay ka ahayd Raxweyn. Raxweyn waxay ka tahay Luwaay. Luwaay waxay ka tahay Reer Iido qolo la yiraahdo.
Waa gartay. Deegaankeeda intuu ahaa?
Deegaankeeda Baydhabo waxay ugu aadan tahay 30 kilomitr, tuulo la yiraahdo Manaas. Koonfurta waxay ka xigta Baydhabo 30 kilomitr qiyaastii.
Meesha ku luntay?
Meesha maya, meesha kuma lumin. Anaga qisada waxay ahayd Baydhabo aan joognay markaas, xilli abaarna u ahayd, hooyo ii sheegtay. Aniga iyo ayada iyo gabar naga weyn aniga dhan oo hadda dhimantay, Ilaahay u naxariisto, iyo cunug yar aa markaas hooyo Baydhabaan joognay. Baydhabo hooyo waxay damaaday marka tuulada inay aado. Markii hore baadiya ka timid, Baydhabo imaada, waxay isdhahaysay raashin iyo waxbaa la qaybana, meesha wax ka hela, laakiin meesha haddana waxbaa ka weysay. Marka waxay damcday in ay oo na kaxayso oo tuuladii noo kaxayso. Marka aniga iyo gabadha naga weyn iyo ayada iyo cunug yar hooyo xambaarsan tahay, baawur ma jirin, xilli abaare ahayd. Hooyo waxay marka maadaama wax kale aysan awoodin inay laamiga ay nagu kaxayso, asaa dhexda tuugi noo gashay, se hooyo ugu sheekeysay. Marka hooyo waxay waday jawaan yar oo alaab wax lagu karsado sida digsiga iyo jelmad iyo saxan iyo waxaas ku jiraan iyo hilib Oo qaleel ah, hilibkan waa aragtay oo markii oo la qalajinaayo si oo dhowr maalin u yaalo, macnaha xilliga abaarta u egto waa la keedsanayo. Oo haddana dadka badanaa marka carafada camar waxay samaystay hilibka markii oo macnaha waa la qalajinaa oo waa la waraa. Hilibkaasna jawaanka ugu jiray. Tuugada waxay u malaynaya marka inay meesha wax ku jiraan.
Lacag wax ku jiraan.
Lacag wax ku jiraan. Jawaankay kula dhigeen. Asa marka ilmo waa aragtay oo anaga markaas waa dad yar yarna waa ahayn, ilmo baadiyana waa ahayn, oo qori qof wata dadka reer magaalkaaba ka cararay, anaga waa sii cararay. Marka hooyada jawaankee lagula dhigay intay kuwii ay isla rafinayaan, marka anaga waa sii cararnay. Gabadha markay marka gadaal u carartay, markii dhexdan ma la arkin hooyo. Markii oo tuugida jawaankii wixii way ka qaateen, xabadaa lagu tuuray. Anaga waxaa u malaynaya inay dhimatayba gabadhan. Waxa kolley waa waxa waaye waa sii naxday, waa sii carartay. Tii iga weyneed aniga gacantii qabatay. Hooyada markay noo soo laabatayna, gabadhii aaway? Ma joogto. Faadumo aaway? Faadumo intay u carartay, gadaalay u carartay. Bes hooyo markaas ma haysto option kale aan ka ahayn in anaga waddada nooga tagto ama inay gabadhaas raadiso. Anagayna kaxaysay, waxaynu geysay marka tuuladii aan u soconay. Gabadhii marka dib ay usoo laabatay inay raadiso, waqti ay ku qaadatay. Marka Baydhabo waa og tahay xilligaas abaar xuna ka jirtay oo ilmaha waddada waddooyinka dhoobnaayeen, waddooyinka laga kaxaysanayay. Marka xariye oo waxaa jiray si hooyo sheegaysa dadka lagu xareynayo oo mashaariy iyo boorish iyo wax lagu siinayo. Meelahaas ay ka raadisay, waa raadisay, waa weysay. Dhibaatada jirta waxay tahay, Cabdicasiis, oo saa ii sheegtay hooyo, xataa qofkii oo ku garanaya markuu ku arko duruufta hays darteeda, macnaha ma u saacidayso inuu ku kaxeeyo oo waalidka uu kuu geeyo. Qofkii arko macnaha wuu sii agmarayo macnaha. Marka ayaamahay marka xariyihii ay ku jirtay hooyo, xataa waxay ii sheegtay inay xarada macnaha markaas xaamile ahayd, xarada ay ku umushay ayadoo gabadhi raadinaysa macnaha oona weysay. Hal mar haddaa ilbaabka aa ka gashin, Cabdicasiis, waa aad soo adagtay inaad soo baxdid. Waxay dhahday ma lagu ogolaanayo, laakiin waa geli kartaa. Marka adiga markii oo 6 7 maalin markii ku jirto ayadoo umula meesha ku dhashay kadib ay soo baxday. Qof umula haddana waaba adagtahay inuu wax raadiyo. Ayaama kadib aa raadisay, waa gabadhii waagaas ilaa hadda waa la waayay macnaha.
Magaceeda gabadhii celi mar kale.
Faadumo Cali Abshir.
Faadimo Cali Abshar, xilligaas dii 7 jir ahayd, xoogaa waa roneed.
Waa rooneyd, haa, caqli waa lahayd.
Waa yahay, laakiin still nolosha jirtay iyo aqli ahaan iyo xaaladda lagu jira adag.
Aad u adag, aad iyo aad.
Walaashaha marka cid taqaano aqoonsan karta haddii jirto, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahayn in oo lanagu soo xiriiriyo haddii Ilaah yirahdo, taleefadana oo shaashada lasoo saari doono, iyo intii maqalkeena iyo muuqaalkeena taqaano inay horta Soomaalida noo share gareeyaan. Ilaa adduunka hadda horumar uu gaaray, adoo Yurub joogto waxaa waay hadda videogan haddii lasoo dhigo post TikTok ama Facebook, isla markii waa kusoo gaaraa. Marka intii oo qabiil ahaan, qaraab ahaan, Soomaali ahaanba waxaan codsanaynaa inay share gareeyaan. Qofkii oo calaamadaha hadda aan sheegayno macnaha aqoonsadan inay nagu soo xiraan insha Allah.
Iyo xaaladaas maaragtay maalintaas Gabadha runto la helay.
xaaladaas.
Waxaan kaa rabaa exactly meesha saxda ah, waa Baydhabo baa tiri.
Baydhabo markaan ka baxnay qiyaastii 1 kilomitr sa ii sheegtay hooyo.
Baydhabo banaankeeda waa.
Baydhabo banaankeeda.
Dhinacee?
Anagoo ka fogaanin koonfurta dhinaca tuuladii aan degnayn Manaas. Tuulada Manaasa u soconay qiyaastii markaan qiimeeyey 1 kilomitr oo ayadoo la arkaayo macnaha guryaha, hataa qofkii marka meesha joogo oo Baydhabo haddii gadaal uu soo eego la arkaayo, aaba dhexda tuuga noogu gashay macnaha. Marka meeshaasay ku luntay, qaabkaasaan u luntay. Faadumo Cali Abshir aa la dhahay, walaashay iga weyn waaye, anay 2 sano iga weyneyd macnaha. Marka dabcan hadda qof weyn waa isbedeshay. Tilmaan ahaan calaamad lagu yaqaano hooyo markaa weydiiyey, waxay dhahday isha dhinacan xanqor yar ugu taal. Marka inay hadda, I don't know, dadka markay weynaadeen, in dadka hadda horumar la gaaday, inay ka go'day, inay ayada iska jartay waa macquul, laakiin calaamadaas wax calaamad ay sheegaysaa. Laakiin inta kaleeto wax calaamad ay kala gooni malan, kalarka waa iska maarin qofka.
Waayahay, haddii xusuus noocaas oo kale ay jiri karto gabadhaas xaaladeeda cid og amba cid xilligaa ay nooshahay maalinta la socotay, waxaan ka codsanay kula soo xiriiraan. Hooy hadda ma nooshahay?
Hooyo way nooshahay, haa. Hooyo way nooshahay.
Baydhabo joogtaa?
Magaceeda waxaa la yihahdaa Caasho Xasan Madkey. Aabaheedana Alyow Maala Abshir waay gabadhaas.
Aabbaha magaciisana?
Alyow Maala Abshir.
Adiga iyo gabadhaas isku hayo isku aabba ahaydeen?
Isku hooyo isku aabbo waaye. Anaa iga weyneyd, ayadana gabadha kasii weyneyd.
Waxay dhahday gabadha oo maqan oo walaashay adiga luwaaya tihiin.
Haa.
Hooyana?
Ayadana luwaay waay hooy.
Ah, qaraabay ahaayeen.
Isla qaraabo, haa, hooyo luwaay waay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo dareemi karto duruufta hadda halkan ku keentay iyo dardaarankii hooyo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayn inay horta videogan hadduu soo gaaro noo share gareeyaan si dad badan uu u gaaro.
Haddii ay macnaha arkaan qofka hadda aan sheegayno, insha Allah inay nagu soo xiraan si naxariis leh, si soomaalinimo leh, si walaaltinimo leh ayaan uga codsanaynaa, insha Allahu tacaala.
Telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan oo shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa, telephone numberka inta badan ee kan hooya ayaa la heli karaa. Furaha 6 waaye 96 56 44.
Mar kale nagu celi.
Furaha 6 waaye 96 56 44. Hooyo nambarkeeda waaye. Anigana kayga waa 5015916. Furaha 5015916.
Biidnillahi alkariim, lambarkaasaa laga soo wacaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanay ku caawiyaan. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, walaashaa waatana intay joogtaa, saas weliba lacag keen. Aada uga taxadir.
Insha Allah waa macquul. Ha, dadka waa dadna way fiican yihiin, adduunka farahaadu camal waaye. Qofna xumaanu raadina, qofna wanaagu raadina. Insha Allah marka haddii Ilaah yar waa ka taxadiraynaa.
Aada waa mahadsan tahay.
Aad umahadsantahay adigana, waa kaaga mahad celinayna khayrka badan aa ummadda Soomaaliyeed aa u haysid. Run ahaantii mar waxaa arkaya page-ka qof 20 iyo dhowr sano qoys ay kala maqnaayeen, isla Muqdishona ay degan yihiin. Maalamo kadib markii aad baafisayna oo la arkay waxyaabaha igu cajiibka badnaa oo aan ka arkay macnaha ilintir haa.
Maya, duruufta Dadkana daawanayo waxay arkaan inta fiican aan soo bandhigno.
Marka insha Allah.
Hadda waa joogto maanta, waa aragto wax dhacaysa.
Ha, hadda waa meeshaas markaa imaaday dadka oo duruufahooda kala duwan yihiin, qof ilmihiis magafe ay haystaan, qof iska xanuunsan, qof rabo in walaalkii ama walaasheed ama waalidkeed uu muqan yahay. Keliya meeshan baafin maana, dad xanuunsan hataa waa arkaya, maasha Allah, bes caawin Marka Ilaahay ajar ha kaa siiyo, waa kheer waaye.
Dhib ma laha, waa iska dhamaanay.
Ajaraa ka helaysaa insha Allah. Marka waanu kuu duceynayna insha Allah cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo insha Allah.
Aada waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Allah fududeeyo.
Shukran insha Allah.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeey yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, bye bye, mac salaama.